Marka qof kasta oo shaar dowladeed dad ku dhibaateeyo oo amniga ka hor imaado, dowladda xaqay u leedahay inay gacan biri ku qabato. Ninkan jireer kadaa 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 ku haysin, jireer iska daa, Hawiya iska daa, ilaa Abgaal kale iska soo galaa. Meeshaan waa waxaa shaqaynaya waa xukuumad, ma fahanti? Ma ahan yacni heer hebel waa kadaa kadaa, taas muhiima. Wixii weerar ninkana qabiil ma ahayn, waxay ahayd dowladay ahayd. Taadi kale, tuug isagoo wax dhacaaya lagu qabtay, maxay tahay waxa warqadda loo qorayo? Baruf cadaa lagu haayaa. Hadda maxkamadii la geeyo wax lagu saaraa la haayaa. Ninka dee burcad wax soo dhacaa gurigiisa gale, isagana wuxuu dhahaa waa difaacana. Marka ninka noocaase waay maxaa wax looga qorayaa? Qof waxaa loo qoraa aanan dagaal ku jirno, waxba dhicino, yacni meel joogto. Laakiin nin burcad hubaysanoo gurigiisa soo galay yiri duudkayga ku jiraan kaalay kala soo baxa, maxaa mafaataxa loo akrinaa? Xoogiyaa lagala soo hoos baxay, isagana sharciga wuxuu qabo maraa. Teeda kale, nimanka dadkaan dhahaya Abgaal sheekada qabiilaynaayo, war Abgaalkaa loo soo galaa, walaa ku kalaa loo soo galaa, walaa wax la dhaafayo ma jirto. Dowladda cid kasta ay wax ka soo gasho gudaha u galaysaa. Meesha meel qabiil ma aha bahasha adka. Teeda kale, ani waxaan leeyahay dadkan ilma adeerta wada ciilan, dad waxaa arkaysaa qabiil wax ku warniyo. Haddaad aaminsan tahay Xasana kugu wacayslaa amba Xasana Abgaal kule, haddaad aaminsan tahay qaladaad aaminsan tahay. Xasan Abgaalona aqoon, Cali Gaafona aqoon, Wacaysona aqoon. Qof kasta oo dambiila dembigeeda lagu qaadaa. Meeshaan ma taal wax qabiil la yidhaahdo. Dowladda wax weeraraysan waa dowlad maahe, ma jirto qabiil wax weerare. Halo.
Maxaa ka wadaa?
Wacays waxaan ka wadaa, yani qabiil kuguma dhaafaayo. Ninkan waa Wacaysle, dembiga soo gala hala dhaaf ma dhahaayo. Kan waa Cali Gaafe, dembiga soo gala hala dhaaf ma dhahaayo. Yani wuxuu waxaa doonta ahaaw, maalintaa dembi soo gasha xukunkeeda maraysaa. Marka ma baahasha qabiilka ka daayaan dhihi lahaani. Waxa wax weerarana dowlad Soomaaliyeed ahayd maahay, qabiil ma ahayn.
Maskiin waaye.
Halo.
Dhaqaan waa la
Iga dhamaano codka, iga bax meegayga, meegayga iga bax. Marka dadka qabiil wax ku difaacayo iyo dadka qabiil wax ku taageerayo, waxaa waaye horaa loo soconaa, gadaal looma laabanayo. Dal xureeye Xasan Sheekh Maxamuud, intii neceb ayaga calooshooda dilayso, intii jecel leh Soomaali way socotaa, loo joojin maayo. Habaar iyo duco toona looga qaadi waa loo loodin waayo Xasan Sheekh Maxamuud. Amba soo habaara masaajidada taga, amba guryihiina kusoo habaara, habaar waxba loogama qaadayo. Ninka Soomaali Maxamed aa u duceysay. Haddaad aaminsan tahay inuu qabiil wax ku xeeriyana, qabiil ma yaqaan ninkaas. Waa aabbaha ummadda Soomaaliyeed. Soomaali kan jareerka aad sheegaysa iyo kan Waceeslaa seemay u yihiin, ma fahanta? Uma kala sukeeyaan. Marka qof kastoo dambiilaha lasoo qabanaa, ha aaminin Abgaalaa tahay iyo hebelo waa tahay, ha aaminin. Haddaad dambiilo noqoto waa lagu soo qabanaa, weliba shuutaa lagu geynaa. Shuutana no face waa isaga, xataa qabiil ma yaqaano. Waxaa rabta ahaaw, xukunkaaga kugu qaadaa. Marka niman yahow, dadka qabiilka meelaha ka dhex arkay oo baahasha ka dhigaayo inuu qabiil iyo waxaas ka dhigaayo, qabiil meesha ma jiro. Haddaad Xasan Sheekh mucaaradeysana, Soomaali horumarkeeda kasoo horjeedaa, sababtaa ummadda Soomaaliyeed, hooyada, aabbaha, gabadha, walaa wiilka, waxaa dhan qof kasta markay salaada tukato ay tasbiixsato yaa u duceysaa? Dal xoreeya Xasan Sheekh Maxamed ay u duceysaa. 20, 15 san dad oo yacni dhibaata haysatay oo cadow haystay oo maanta ka qaaday oo xurnimo siiye uu yidhi noolaada, dadkaasaa u duceynaya. Adoo marka maxay tahay adoo shantaas salaadood aadan xaadirin, habaarkaaga muxuu u dhimaya Xasan Sheekh? Waxba uma dhimayo, sababtoo ah dadkii waaweynaa oo cibaadaysanaya baa u duceeyo, sababtoo ah xasilooni iyo degnaashay ka heleen. Marka bahasha qabiil yaa laga dhigin.
Ummadda adeeba kaa kala carartaba labalbadaada.
Waraha ra'yigana iskala codka bastro.
Saas waaye, waaye.
Yaa ku dhageystay?
Ani halinsiiya.
Curadka micnaha wixii Xasan Sheekh caynaa.
Soo qoraya ma arkoosid miyaa?
Laga duubin. Hey, hey, hey,
Qorta Cali kaa fudud soo qabana maantana soo qabay ku dheheysay.
Caligaaf maba aqaanaba ka meesha saaran.
Wadataa magacee wadataa la yidhaha boqorta Cali Gaaf Baastro, suldaankeena Suldaan Baastro waay.
Maqal ma jiraaye, malay maqlaa, malay maqlaa.
Wixii Cali Gaaf buu kusoo qortaa, maba soo qabanayo gobta Cali Gaaf.
Curadka waxay u dejisee.
Ma aqaan Cali Gaaf, ma aniga dusha iga saaran yihiin.
Walaa curadka waa dhaqan xuntaa dadka.
Suldaannimada waa kaa qaadaynaa, qolaa soo furanaynaa, halow, qolaa soo furanaynaa.
Hadda israaca adinka dhan.
Suldaannimada waa kaa qaadaynaa.
Qaskii qalalaasaab adinkaa wade.
Ama
Taada kale, curadka oo hadda ka hor Axmed Daaci markii la weeraraya saan oo kaleeto oo dagaal
yaanyur camal loo qabanaa. Kadibna
Hada qoftaan xaa ka qaldan? Hii. Hii.
Sanka dhuudhi waaye, jareer Soomaali maaha la tarxiilo, ani saasaa dhihi lahaa.
Abaa hadalka naga xumeyna, fiiri.
Yo, ani Nikii abaa dadkaan isku diraa.
Curadkow. Curadkow, ani waxaa la may dadka iska joogaan.
Dadkaan isku diraa Nikii.
Maya, runta u sheegaa abaa.
May dadka Waxaa u sheegtaa adigu ninkaan
Kaaga jirnaa suldaanka, maxaa dhacay?
War suldaanka.
Hadloose curadka, anaga baa hadloono.
Barnaamijka ku haystaa minaa inaa iqastaa oo soo wada tashateen, diinta Allah iga saar.
Ee adiga gabdhaha Ma ku haystaan bay curudka maxaa ka
xataa aqoonin. Iga taga.
Anaga ma kula hadloono curadka, maxaa tahay, maxaa kaa qaldan?
Gabdhahan waa ogahay meela wax ay soo qoreen, iga dhaaf, waa la socdaa islaamka qolaa isku jirnaayo qasitaan.
Wax ma ku qorin suldaano, Ilaahay ka cabso, walaax ma kusoo qorin, maxaa nala wasaa?
Badanaa. Curadka horta ana hadalkiisa Soomaalida ka mid tahay, maxaa qaldan?
Sultaan, Ilaahay ka cabso.
Tiim sheego baan kor imaado, inta sheego taageersan kor ha imaado.
Ani hadalka halisi, ani hadalka
Wareejiyo hobalowa isi.
War wiifto waa hadle, waa hadashee, muudgal.
Gabadha inay taa laga yaabaa gabadha.
Curadkow, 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 meesha Dood cilmiyeysanaa ka socoto.
Baruur. Waa dejinaa abuu gabdhahan niyo.
Aniga
Waxaan niyo.
Curadka hadalkiisii waa dejinaa, maxaa tahay?
curadka iyo bucuur waxaa weydiinaa.
Car i deji.
Ee ku soco hadal bal.
Hay, muud ii gala marka anaa hadlaaya, maxay tahay? Aniga Soomaalida ka mid ahay.
May laba caligaas iskuma xigsanayso Soomaalida hal loo hadla waayo gabar
Abo. Jareero jareero waxay ku wataa dhagaa.
Hay, hadle
War jareerta
Dumarku ku wataa jareer maxay kuu sameeyeen?
hadle.
Walaalay, muudka naga kala fahmi lahay.
Jareer Soomaali Baashe.
Ya Ilaahay yaqaan, aniga curadka iyo Bucuur waxaa weydiinaa, adiga ninkaa maxaa ku taageersantihiin?
Yaa baloo saaray.
Ma inuu ummadda dhaco oo ummadda moobilada ka qaato, sharciga ku xadgudbo, shaar maxaa la lahaa, asoo dhar ciidan wato oo dadka ku laayo, ma raali ka tihiin? Aniga waa fahmi lahaa.
Naagahooda ma arkinoo, naagahooda dharkuu dhaqi jireen oo dharkii
Ama muud kalba adiga hawadaa ka baxsan tahay, hal mar waa kutuugaada.
Ku jira xasuusoo gale.
Yaa Ilaahay yaqaano. Walaalay, labadaa wiil su-aashaan nooga jawaabaan, sugbo ah wax yar. Curadka mii maqasho su-aashaan ku weydiiyey iyo bucuur, labadiina mid ha nooga jawaabaanbo.
Waa ku maqlay. Baayo, maanta minii Xasan la xiro waa la wada gacmo duul haddii la xiro waa wada qaylihaysiin, oo minii oo la weeraro Xasan Ciise waa la wada qayliha, oo minii igaarka Cabdiqadid la xiro ama la weeraro waa wada qaylihaysiin. Okay, war minii lafweyntii oo adinka niga dhasheen minii la xiro, habar iyo odaya iskugu wada wacaysiin. Mini wiil Soomaaliyeed oo haddana jareere, ma jareernimada? War jareer maanta waa naga tiro badan yahay, waana minuu mar kaco shini waa ka daran yahoo jareer iskuma aadiin, iskanama celin kartiin, ayadoo hub la taginoo goosaha xataa inuu nigu tumo qoryaa niga qaadaa. Jareer laguma aado, inaad jareernimo wax ku ciishaana qaladaan u arka aniga.
In adeero, maxaa la curadka su-aasheeda ma faha. Aniga shareerna kama hadlin, qabiilna kama hadla. Adiga bucuur waxaa idin weydiiyey, ninkan sharciga uu ku tumanayo ma raali ka tihiin? Shareer iyo waxaa qabiilka xagga naga dhig.
Bucuur u jawaab Bucuur, gabadhan u jawaab.
Ninkan dharkee fiiri. Su-aasheeda faham. Dharkeele ninkan ciidanka uu wato moobiiladay dhici jireen ninkan midda xigtana in adeer bucuuro, su-aasheeda ma fahantay?
Niyahow, hal mar Su-aasha waa fahnay, hal mar iisug.
Haye. Nooga jawaab haye marka.
Nikiyey, horta anigu qof qabiil inya lugta ka gala abaayo ilaa madaxa joogo horta anigu qancima karo, laakiin anigu waxaan u hadlayaa abaayo si oo generaal ahaan u hadlayaa. Anigu Xasan shala markii la dulminayay, qofka garabkiisa taagnaayo dulmiga lagu sameynaya diidanayaan kow ka ahaayaan ku waxa wax lagu dulminayana abaayo waxay ahaayeen ciidamada dowladda ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Gorgor iyo Danaba. Dadka adeegsanayana waxay ahaayeen Farmaajo, dadka uu ku adeejinayana waxay ahaayeen Biixiyay ahaayeen dadka uu dadka ugu adeegsanaya. Xasan waxaan diidanaha maanta noocaas inuu dadki uga adeegsado dadka waaye. Waxaan diidanaa walaashay aniga. Haddana fiiri, been ha isu sheegina. Niki Abgaal haddii laga soo tago, gabar Warsangeliya taa curadka haddii Abgaal laga soo tago waa nin Cali Gaafa janan uu leeyahay Tredis, Generaal Tredish la yidhaahdo. Adiga waxaad leedahay nin la yidhaahdo Generaal Xasan Dhicisow nin la yidhaahdo. Aniga nin janan oo gacmo dule la yidhaahdo aan leeyahay. Abaayo, Cali Gaaf maanta Generaal Tareedisho saas dhulka loogu jiidaa abaayo fiirsama lahayn. Waxaas aniga ii sheega wiifto, Ilaahay ka cabso, waa dhimane. Wiifta maanta fiirsama lahayn Generaal Tareedisho noocaas laamiga loogu bahdilaa ma fiirsa lahayn. Wiif Adigana Ninkina ma
Hal mar isii balaani.
Adiga cunuga ciidanka imaada muddo
fiirsanayn Xasan Dhicisow ee saas loogu
Taleefishin ma wuxuu kasoo goostay Al-Shabaab, ma kasoo goostay micnaha ninka Al-Shabaab oo kasoo goostee dowladda inuu
Muudka gala qolkan bilaa sharciga wiil baa hadlaya, muudka galade.
Qof walba wadaaye adug naga daaya.
Ninkiyay adigana Jenaraal Xasan Dhicisow ee nuucaas kuleetiga looga haayo ee foolxumadaas iyo bahdilkaas ka muuqdo, wallaahi bilaahi tallaahi aan kuuri, wax kale haddaad weyso indhahaaga ilinka goy weylahayd. Asad qoftii aad aragto waa la saxan yahaa Xasan Sheekh ayadoo leh amaad cawada kala goysa ha ku qabaleen. War anugu nin Abgaal ismaan ahaan, nin Wacaysle ahay. Xasan Sheekh waa walaalkay, ma diidan inuu dalka
Boxor, boxor mudigal waxar.
Adiga boqorka meesha ciga maalin gal wadaa kugu dhacday.
Waxar Boxorow.
Nooc Cali Gaafka warsan waxay ahaayeen.
War War baxuur hooyada ha waseega.
Haddaa qaldanta ku qaba, haddaa qaldanta qabo.
Baxuur xawiya, baxuur maabaha ah raga aamus adi.
Maxaa waaya marka?
Waqtigaada ah.
Hadalkayga aan
Ya laba nin oo waxaa kaa gala minuu hadda u saaxtaa juuq ka dhimi kartaa.
Walaa lagu weydiisto ay si lagu weydiiyo soo jawaab.
Minuu
Gaada waa reebantaa qolka sooma lahayn, ani ma asi haysto.
Buxuur waa caytama xor waay, xaa ka bedel kartaa? Indhaha ka dhegeyso.
Qaban tahay aflagaadaha dhaaf asiga noo.
Bisa iska day ama ninka Cali Gaaf waa istaada miya?
Imaad noo 6 saac ku dhasho was ama warkaysii tarmuutaa ku dhashay.
Ariyaa boqorka.
Cashar wasiir sooma wasiir. Marka hadda Soomaali kale soo ismaana.
Ariyaa boqorka. Ariyaa boqorka ma maqashaa?
Caliga maanta bare.
Ya.
War Cali Gaaf yaa
Badeerji maa ku sheegay macna doofaar baa ku soo lee 6 saac ku dhashay aniga tarmuuta ku shuqulun badan.
Ya.
War adiga Cali Gaaf yaa
Hole uu soo hole uu soo lee 6 saac ku dhashay aniga.
Xasan Sheekh maba oga waxa ka dhacay xamar, ma oga sheekada shal xalal lay dhacday, cashirintii ahayd waa la isqabsaday, ninkii oo qabiileeyay oo Xasan Sheekh u saariyaa caasheega Cali.
Iba raba aniga qofka.
War Xasan Sheekh tuug tuug dhala waa.
Shil dhaca ma ahayd mase Xasan wax oo loo tashanaya doo la taga horta ma ahayd mase meesha arrin ka dhacday oo isla markaas kiis dhaco ahay?
Ka bedel lacala hooyada ku Tuug tuug dhala macsilo.
Sug bal,
Anaa ku raadsan saaxib.
Waa la weydiiyay. Mideeda kale Axmed Daahir ma ahayn kii daraadka oo lasoo qabahayay oo inta loo tashtay lasoo qabahayay meesha oo uu joogo.
Ku dhasho uuska qali jirta ku yaale gaalew gaal ku dhala. Ani maxaan sheegaa sheega macnaha dhilaa ku dhashay. Xaan sheekh wuu ku qaldayaa erinow dadka masaakiinta weeraray.
Ma sheegi kartaa ma soo meermeeraysa xabashaa kusoo dhuudhuumee?
Ugu tilmaamo waa biri nin yango deeq anu kula ibda baxoor
Xabashaa kusoo dhuuman, Xasan Sheekhna meesha keeni leh si bareer u imaado.
Cali Gaaf.
Hadalkaada ka jawaabaa ka badan miya?
War xaan sheeqee hooyadii ma aqaan xaan sheekh aniga shalay dadkaan
Sagaal wada ku dhashay su'aasha baxoor taada aqal waa mogta adaa aflagaado u bilaabay baxoor ay dhihina tiri mogta.
Su-aasha ay weydiisay xay tahay marka anima su-aal hadalkaagaba lama maqlooye intaa iga intaa ka imaada adiga doodse maba taqaanin dood.
Waxay
Curudka mase gawaay soo qabo life ku dhiigi waayo.
No, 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 ma soo qabana mise because nin kaloo Cali Gafa meesha saaran.
Labada in kaan tuuro.
ninka Cali
Cali Gaaf maxaa isku haysanaa?
Tuuritaanka bilaabay waana farin buu fahmayse.
Ka hadlayna curadkow.
Ninka qabiilo kugula hadlaya hadalkiisa fahan.
Odood may maqashaa baxoor?
Buxuur ninka wuxuu ku dhahay nin janan Cali Gaafe ee Hadalka fahansii buxuurow ninka adigana Xasan Sheekh Maxamuud oo cayse.
Maan baa sababta baxoor hor.
Ee xaan sheekh ay waa xaan sheekh waxa iga difaaca iska dhigoya ninkaani.
Aan la badan.
Okay, anaa la hadlaya markii isug anaa la hadlaya.
Xasan Sheekh xaa ku caaya oo kaa sitaa marka weydiiye bal.
Difaaco waay aniga.
Fartuune hoos iska fadhiiso bal. Aryaa boqorka
Ee su'aal qaldana su'aal.
War adinka naagaasha
Wararka
Jawaabuus walkii waxaa kaa
Anaa
ninkeeda qabaad ku qabiilkiina iga qalleeno dayn iguma lihidiin.